Deg deg magaalada Muqdisho waxaa soo galay cudurkaas halista ah. Wuu nagu soo badanaa maalin maalinta ka dambeyso. Allow naga badbaadi oo Allow naga ilaali. Isbitaalada magaalada ku yaalo dowrkooda caafimaad way ka qaateen. Qofka markay qaliin u samaynayaan ma taabtaan qofka ayagoona baarin, baaritaan ku samaynin. Adigana dowrkaaga caafimaad ka qaado. Haddii ay ilkaha kuu xiran yihiin, hore u qaado. Qaabka aad dowrkaaga u qaadanaysana waxay tahay alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Inaa wixii ka hor tagto oo aa iska ilaaliso waxay kaaga khayr badan tahay in hadhow musiibada ay kugu dhacdo aa oyso. Wiil aan aqaano bajaajle ah, xaas leh, caruur leh, nin la yaqaane ah, mansab iyo tol fiican ka dhashay. Mooto bajaajuu ku xamaashaa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay. Gabadhii lambar kale kacsanaa mootada soo raacday, taleefon number oo ka seef garaystay, xabaddii way shukaansadeen, hoteeloo geystay, beerkoo ugu dhacay. 6 bilood kadib ninkii miisaankiisu sii dhammaanaa. Gabadhii 6 bilood kadib ay is arkeen. War hey, baaritaan ma isku samaysa? Maya, waxaan qabay Ilaaha ogaaya, isbaaray dhahday. Ninka wuu cararaa soo naxsan, dhakhtaroo tagay, positive aa taallaa saddexda xaraf. Isbitaal kaloo tagay, positive. Mid saddexaad oo tagay, positive. Maalin maalmaha ka mid aas aragnaa soo murugeysan. Nin wuxuu yidhi, xaaskii cunuga ii dhashay wayna iga maqneedoo intaan waxay jirtay gobolay jirtay, weli imaysan imaanin, haddaan sugaa. Nin wuxuu yidhi, ayaantan daciifnimo iyo waxbaa iska dareemaa, waxaan u baahanaa daawooyin iyo wax kaalmaati jirka soo dhisa ma la helaa? Markaasa waxaan dhahay, niyo aadaa u baaba'day, waa isbedeshay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, doctor, niyo xanuunkaa laga helay. Markaas waxaan dhahay, sidee? Markaasuu wuxuu yidhi, niyo lambar oo kala kacsan aan ta arkay, islaantan umul iyo waxbay iga jirtay, beerka aan ugu dhacay. 6 bilood kadib gabadhii aan is aragnay, waxay dhahday, nolosha cusub kusoo dhawow, wax baaritaan ma isku samaysay? Haddii aan baaritaankii u dhacay, saddexdii xarafaa laga helay. Ini wuxuu yidhi, shalay wax ma taree, maxaan sameeyaa? Gabadhii hore meeqay kuu haysaa? Lix carruura ii haysaa. Lixda carruur way caafimaad qabaan, gabadhaadi horena way caafimaad qabtaa. Biliis ha u tagin. Adiga xanuunkan wuu kugu dhacay, Ilaaha kuu qadaray, uma sababteeda iskale. Ilahina wuxuu yidhi, maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Xanuunkan haddii positive aa naqatay, la tacaal, cunooyinkaaga gooni u cun, cabistaada gooni u cab, qabayskaaga gooni u samayso, nolol gooni iskaga noolaaw, Ilaahay iska bari, qof kale ha ku dhaamin oo ha ku fasahaadinin, bajaajtaada iskaga xamaalo, ciyaalkaaga waxbarashadooda ka fikir. Gabadhana haddii ay saas ku joogi karto ha ku joogto, ilmeheeda ha korsato. Haddaysan ku joogi karinna, maba kugula talinaya inay ku joogtee, ha iska guursato, iska fasax. Haddaba haddii aa aqalgalayso, lamaanihiin israaca, dhakhtar cudurrada faaf u taga, isbaara. Haddaba haddii aa ilkahaaga ay xiran yihiin, qalabka ilkaha lagu fafajiyo, ilkaha lagu dhadhayo, ilkaha lagu nadaamiyo gado, iibso oo dhakhtarkaaga u qaado, qalab gooni ah u leedaha u isticmaal. Haddii aad toobin samaysanayso, toobinka qalabka lagu samaynayo hore u iibso, qalabkaas cusub ha lagugu sameeyo. Markii lagugu toobana qashinka iska raaci. Inta naga bugto Allah noo shaafiyo, inteena kalena aas ilaalino. Aadaa u mahadsan tahay.